Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si isdaba jooga oga socda kulamada lagaga arinsanayo dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaasoo ay yeelanayaan madaxda maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale baarlamaanka maamul goboleedkaasi SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaasi SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Cali Firdhiye, ayaa kulan waxa uu la qaatay golaha dhaqanka SSC Khaatumo, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sida loo sii ambaqaadi lahaa habu socodka shirka la filahayo inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambayntii hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isla qaateen in si isku mid ah looga qayb qaato dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxay yeesheen shir deg dega oo arrintaasi ku saabsan, waxaana ugu dambayntii ay go'aamiyeen in shirka maanta ka furmaya magaalada Laascaanood uu yahay mid sharciya, islamarkaana loo baahan yahay in laga qayb qaato, walow ay jiraan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo iyagu arrintaasi si weyn kaga biyadiiday, shirkana ka baxay. Ka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay asagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxa uu 15 sana ka dagaalamayay ay ahayd in tala meel kale laga keenay lagu dhaqo dadweynaha reer SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhiftay in shirka ka furmaya maanta magaalada Laascaanood uusan ogeyn meel looga tashaday. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasbantahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno.
Si kastaba ahaatee, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta la filaya inuu ka furmo shirweynaha lagu dhammaystiraya maamul goboleedka SSC Khaatumo, shirkaas oo ay garwadaan ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Samsung.